Culimadan iyo xubno kale oo ay weheliyaan ayaa sheegay in qaybo ka mid ah xabaalaha Boqol Jire daad la tegay roobabkii sanadkii hore ka da'ay dalka, sidaa awgeedna xabaalahaasi ay u baahan yihiin dayactir, iyagoo ku booriyey uguna baaqay ganacsatada iyo bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan jiritaanka qabuuraha Boqol Jire.
Deed waxa weyaan dadku maanta rag badan, rag baa wax taro sameeyey, wax qabtay, Sheekh Xasan Cabdisalaan ay ka mid yihiin. Dadka inta hadhayna waa inay ka soo qayb gasho, waa inay xabaalaheena aad iyo aad iyo aad u tixgelinaan, u ilaalinaa, oo mushkiladaha haystoo dhan ayna ilaalinaa. Dan ilaalin weyne waa mushkilada inagana saaran. Marka waa inaan daryeel weyn sameyno. Dadka inta hadhayna ha ka soo qayb galaan maanta waxqabadkan, saasaana ajar iyo xasanaad baa loogu jiraa.
Iyo waayaha aynu dhex taaganahay aadna waa loo tilmaamay. Waxaan tilmaami lahaa ku celin runtii laba arrimood. Halkaa fartaan ku fiiqayo, kamaradana aad ku hayso way idin wada muuqataa, waa xabaal daadka qaaday. Kaasi waa jaajuurkii xabaal bilaashtii iilka kala goynayey, iilkii xaggansa ku soo xigaa, iilkaa way qaadatay, daadkaa qaaday, dadkii uu qaaday uu ka mid yahay. Waa adiga arkay runtii xabaalin saasuu dul taagan yihiin, saasuu xabad xabad uga qaadaya. Waxaan runtii eegan karayna maaha. Saa darteed waxay walaalayaal go'aankii talada waxay noqotay, saa la sheegay, injineeradu sheegay, saddexdaa tallaabo in la qaado. Nabarka hore in la qabto. Shalay baad markay irirada ahayd waxbaynu ka qaban waynu daawanay, dooxaasay nagu noqotay. Inta hadhee xabaalaha qaadin markaan wax ka qabana qasab bay noqotay. Tallaabada koowaad. Tallaabada labaad in biyaha la duwo. Ta saddexaadna waxa weeye in dayr lagu wareejiyo. Waxaan leeyahay, waan ku celiyay mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalayaal, xaq badan baa halkan yaalla, waajib badan baa yaalla. Aad iyo aad bay foolxumiyo ceeb inoogu tahay inagoo nool in lafihii waalidkeen daadku qaado. Waa ayandaro maanta iyagoo nool inala hadlayaa runtii aynu garan lahayn oo inala aabbo daadka iga moos, hooyo daadka iga moos, aabbo shilinka yarad haysaha igaga bakhaynana maanta aniga igu badbaadi, iyagoo nagula baynu runtii garan lahayn, wayna nagu leeyihiin. Ballankeenu waxa weeyaan isniinta isniinteeda iyo Hotel Guuleed iyo guud ahaan ummadda wixii doonaysa in mashruucan ka qayb gasho iyo gaar ahaan dadkii waalidkood meesha ku aasna ama ehlidooda ku aasan tahay ayaan runtii si gaar ugu yeedhaynaa.
Dhinaca koonfureed bay biyo badan kaga soo jabeen. Moos dheer baa lagu soo sameeyey, mooskii biyuhu ka leexiyey. Haddana dhinaca waqooyi ayaa iminka laag weyn baa ka samaysatay. Laagtaasi waxay qaaday roobabkii u dambeeyey 7 xabaalood bay qaaday. Lafihii dadkii jiiraankaabaa ururiyey, way aaseen. Dhibaataduna waa haddii iminka roob yimaado dhibaato mar walba taagan weeye. Iminka xabaalu waxay u baahan yihiin qaybtaa dhinaca waqooyi, waad arki doontaan, gaabiyan baa lagu samaynayaa. Biyaha in la leexiyaa loo baahan yahay, dayr bay u baahan yahay xabaaluhu in lagu wareejiyo. Dad gaaraa isxilqaamay, lacag bay ururiyeen, dabeeto in gaabiyankaa dhinaca iminka dhibaatadu jirto ay lagu dhammaystiro ayay dadkaasi isku xil saareen.